Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Khiyaarta sharafta mudanaad baanu iniin salaanay, wakhti wacan iyo nolol fiicanna waa iniin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadku. Insha Allah maanta aynu ku eegayno faa'iidada aadka u ballaadhan ee laga dhaxlo caleenta cagaaran ee shaaha laga samaysta ama waxa loo yaqaano green tea. Waddankeena ama guud ahaanba geyga Soomaalidu waxaa caan ku ah ama common ku ah oo aada loo isticmaalaa waa shaaha kale ee midabkiisu yahay guduudka ama casaanka. Caleentaasaa gebi ahaanba aada ugu baahda, ha ahaato iyadoo gas ah oo markaa shaaha lagu darsado, ha ahaato iyadoo packet ah oo lasoo packet gareeyey. Si kastaba ha noqotee, kaa qudhiisu waxtar caafimaad buu yeelan karaa, xillina waxyeele ayuu leeyaho, mar kaleynu ka hadli karnaa, laakiin kaynu dul taagannahay waa green tea. Shaaha nooca cagaaran faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah inuu kaa dhalaaliyo duxda ama dufanka ama lipids-ka ku samaysma caloosha, taasoo markaa caloosha inay fats ay noqoto ayuu ka hortagaa. Waxaanu sameeyaa inuu miisaanka dejiyo oo hoos u dhigo. Waxaa kaloo uu ka qayb qaataa shaaha cagaarani inuu qofka uu slim ka dhigo oo markaa uu jidhkiisa balance gareeyo. Waxyaabaha runtii aadka loo xuso, xagga fikirka iyo maskaxdana aad buu ugu fiican yahay ee tips-kiisa ugu wanaagsan. Dheefshiidka ama digestive systemka ayuu qeyb lixaadle ka qaataa. Waxyaabaha runtii aadka iyagana tips-ka caafimaad ee benefits-kiisa ka midka markaynu xusayno, waxa ka uu la dagaalamaa glucose-ta ama sugarka liverkaaga iyo beerkaaga accumulate-ka kuwa ee dul saaran ee ku dul doonsan ee kugu abuuri karta inaad si fudud u qaato xanuunka loo yaqaano diabetes, iyo dufanka kugu abuuri kara xanuunada hypertensionka iyo cholesterolka. Saa laajigeed inaad aada u isticmaasho xilli kasta waa kuu muhim. Haddii aanad wakhti kasta heli karin inaad isticmaasho exercisena, waad kula tacaali kartaa jidhkaaga inaad ku dhinto oo markaa hoos ugu dhinto. Intaasu waa inta commonka ah aynu iska xasuusinayno. Fadlan la wadaaga oo usii share gareeya bulshada kale, iyagoona runtii aynu doonayno inay kanaalkeenna kusoo xidhmaan. Xusuusnaada isticmaalka green tea-ga. Haddii aanad heli karin shaaha, biyaha oo diiran oo subaxii aad cabto ayaa iyaguna booskooda kuu geli kara. Waa biyaha caadiga oo diiran aad cabto. Intaas ayaynu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafwan, biyaha diiran waxaynu u jeednaa keliya dhinaca miisaanka ayay kala mid yihiin green tea-ga oo markaad salaada subax cabto iyagoo diiran, taas ayay kala mid yihiin oo booskeeda kuu geli karta.